Waxaan u sheegayaa Muushaandaraabow, dadkan masaakiinta ee shacabka ee baabuurta laga soo bixiyo, waarada lagu soo gurayo, aad ku soo guraysid, waxa weeye wiilashaadana gacsatada ka dhigatay, dadka masaakiinta xabadda u dhigasid. War waxba waxaan ku noqon maayaan. Kuwaan waxa weeye cidna xabadda u dirin baa iyagoo isu diraya, laakiin dadka katiinada ku xidhan tahay. Hadda maatina markaanu qabanay qorigii, waxa weeye suuga ninkii saarnaa katiinad baa ugu xidhnaa qoriga, oo wallaahi katiinad buu gaarigu lahaa ninka ugu xidhnaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada reer SSC meelay joogaanba dhammaan, waxgaradka, dhallinyarada, odayaasha, cuqaalka, dhammaantiin waxaan leenahay waa salaamantihiin. Bacda salaan, galabta hadal badan meesha usoo istaagin. Waxaanu ku sugannahay waxa weeye waa nawaaxigii ciidamadu ku jireen. Halkan waxba ka magac dhahi maayo, laakiin waa goobihii aan shalay kala wareegnay argagixisada SNM iyo qoladii mahbarka ahayd. Waxaanu galabta soo istaagay inaan halkan u jawaabo ninka la dhaho Cabdidheere. Cabdidheere, horta sida la sheegayey waxaa tahay waxa weeye noocii waagii hore ay dowladda Soomaaliya ka tagtay dalka. Waxaana caddaynaysaa sida u hadlisid. Askari haddaad tahay uma hasheen sida aad u hadlisid, waayo askarigu waxaa la baraa nidaamka ciidanku markuu ciidanimada uu yahay u hadlo. Waan dagaalamayaa iyo saanan yeelayaa iyo waxaas horeba waa dagaalamaysay, annaguna diyaar baanu ku ahayn. Nin lagu cabsiyena waxaa ma nihin. Soomaalida hore taagan maadayoo anigu waxaan ku leeyahay, haddaan shibir ka baqayo dee haruur ma beerteen. Marka haddii aan waxa weeye waan ku soo weerarayaa iyo waxa aan ka baqayo, dee waxa weeye ma soo diyaar garoobeen. Adigoo waxa weeye maanta dhubaanta waaba dhamaystiraya, anaan dhubaanta dhammaystirnayn baan u diyaar garoobay inaan iska kaa dhiciyo. Maantana waa arkaysa shalay wixii kugu dhacay, dhirbaaxooyinka ku dhacay intaan soo weerartay. Annagu mar walba weerar baad ahayd. Dadka waxa weeye waxba layskama dhaadhiciyo, bilaadankana been looma sheego. 24 hours, 24-ka saac waxa weye weerar baa tahay, laakiin weerarkaaga wuu iska fashilmaya mar walbana, gacan laga gacan sarreeyaa. Marka shalayto cabaadkaagan baad muujisay. Annagu goobii aanu joognay shalayto 10 kilomitir hore u dhaafnay, berrina waxa weeye inta ka badan baanu sii dhaafannaa. Maalinba goob baanu kaa qabsannaa. Goobahaanu kaa qabsannay waa goobaha ciimanayo, waxa weeye kuwo fara badan baa leeyihiin. Gaadiid baanu kala hadhnay, rag baanu ka haynaa maxaabiisa. Guusha markii aanu gaadhnana cabaad baad ku dhufataan, markii aad waxba gara weydaan gidaar baad wax ku dhufataan. Iyo waxa weeye haddii alaba kuuraya BS baa saana iyo hebel baa ciidan baa garanaysa isugu wata la dhaho. Horta niyow waxaanaad ku hambabara sidii Al-Shabaab. Annagu Al-Shabaab Ilaahayna nagama dhigin, mana noqon doono. Waxaanu nahay dalka iyo dadka deegaanka dadkii lahaa. Fakarkiina khaldan iyo waxa weeye xukunkiina khaldan baanu diidnay, mana noqon doono, mana nihin waxaad nagu abtilmaamasaan. Adduunkana waxaa argagixisaa oo waxa weeye loo aqoonsanayaa ninka maatada iyo shacabka hoobiyaha iyo waxa weeye madaafiicda ku garaacaya ee dadka shacabka leynaya baa argagixisaa. Annagu waxa weeye difaac baanu ku jirnaa, waa istifaacna 24 hours, waanu kaa gacansana 24 hours adigase. Laakiin waxaa weeye waxaa kuu muuqata waxaan meesha ool iyo waxa weeye Puntland baa nagu soo dushay. Annaga Puntlandna namana joogto, mana ka mid aha ciidamadayada, waxa weeye nalamana yidhahdo. Annagu SSC baan nahay, deegaankayagaan u dagaalamanaa, dad shacab baan nahay, waxa weeye dad waxa weeye maamulkoodii iyo jiritaankoodii raadinayaan nahay. Adiguna waxaa tahay ninkii nagu soo duulaamay. Marka waxay Soomaali ku ama adkaysi hore lahaw ama adkaysi tafaylow, adkaysi malihid. Waana iska warhaynaayo dadka shacabka iyo caalamka waxaad ka imanaysa iyo Somalilantan waxa weeye kusoo khaladay iyo dadka shacabka ee niyadii aad u dhisisid baa waxa weye waxaad ka imanaysaa. Annagu waanu ka ognaa meesha ku jabtay inaan waxba ku hayn, inaan qaxoontinteen qaaba baxeen, inaad garan laadiin. Inta waanu ognahay, waanu kaa warhaynaa annagu, waxaana hoos ku sii degi maayo. Laakiin Soomaalida wax ku amahdaa ciirtaadhama cayda yaqaan. Waxa weeye deegaankayaga waxa weeye yar baratay, waxa weeye dadkayaga yar baratay. Shacabkayaga waxaan u sheegaynaa, shacabka wana kuuma aha markaad xalay lahayd. Shacabkayaga waxaan u sheegaynaa, annaga shacabkayaga yihiin dadkan iyo dadkan iyo deegaankan leh, adiguna sidaasaad kaga baxday. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida wax kuma cirku caad lagaa waa. Waa inta cirku kuu jiray kuu jirtaa, laasacaan sii joogtaa, habeen ku hoyatay kuu jirtaa, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay iska tag, saasayna kaaga dhammaatay. Dalka iyo dadkuna waa SSC. Adiguna waxa weeye Haa, nidaamka ciidankana ama haalaalin haalaalin ku tume, kolba shalaba ku tumatee, sidaada ugu tumo.
Dhaqanka ciidankana ilaali.
Muusashinina waxaan u sheegayaa, Muushaandaraabow, dadkan masaakiinta ee shacabka ee baabuurta laga soo bixiyo, waarada lagu soo gurayo, aad ku soo guraysid, waxa weeye wiilashaadana gacsatada ka dhigatay, dadka masaakiinta xabadda u dhigasid.
War waxba waxaan ku noqon maayaan kuwa aan waxa weeye cidna xabadda u dirin baa iyagu isu diraya, laakiin dadka katiinada ku xidhan tahay hadda maatida markaanu qabanay qorigii waxa weeye suuga ninkii saarnaa katiinad baa ugu xidhnaa qoriga oo wallaahi katiinad buu gaarigu lahaa ninka ugu xidhnaa iyo darawalka iyo gaandharaguba. Marka nin walba wuu ku alxaman yahay, waa lagu ogyahay dadku se u dagaalamaya ma la soconnaa. Waxa weeye nin walba laba tutaa baa la seexta carabiga laga ilaaliyay inuu cararaa la diiday. Marka intaa 24 hours saaka 20 baan waxa weeye iska sideynay oo aan dhoorda guryihiina qoryihii tuuna kala hadhnay oo soo cararay. Intaa waanu sii daynana, waanu gudbinaynaa. Marka ayar anagu shacabkayaga weliba annaga asaa ugu turana, kuwa aad soo dirtaan asaa ugu turana aanan layn oo kuwii noo yimaadeen aanu soo dhaweyna shacabkayaga yihiin. Iyagana waxaan u sheegaynaa, walaalayaalow, isa soo dhiiba, isa soo dhiiba ciidamada SSC, waanu inu soo dhaweynaynaa. Ninkii Muuse Shinni ka soo goosta waxa weeye ciidankayaga dili maayaan, waanu ku ballaminaynaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.